Dhallinyaradan oo ah dhallinyarada ku shaqaysata xirfadda farshaxanka ayaa magaalada Burco ka bilaabay qorshe iskaa wax u qabsa ah, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay dhallinyaradani qurxiyeen siirooga Mujaahid Waraab Cadde iyo sidoo kale siirooga madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaana dhallinyaradani bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen in gacmaha laysu qabsado horumarka, wadajirka iyo sidoo kale wax wada qabsiga bulshada.
Dardartayadu iyo hawshayda iyo bilowgeygu wuxuu ahaa inaan laba hadaf ka duullo. Kow waxaa weeyaan, maadaama dee dhallinyaradii nahay, inaan number one bal hortaan saacadahayga aan bal horta wax ka jari karayno. Number two, maadaama dhallinyaro cusub ay qabsatay gobolkii, bal inaan dardar ku soo dhoweyno, dardar oo bal dardartaasina ay moraalka dhisto. Waayo waxaan samaynay anagu maaha buildings maaha, waan building moral wax la yidhahdaan dhisnay oo ah inaan bal soo dhoweyno. Qodobka labaad waxa weeyaan bal Burco iyo calaa qof iyo calaa daasad bal saynu bal bilicdeena u soo saarno, insha Allah. Wax badan aan ka kororsanay waxaan rajaynaya inaan maamulka u gudbinno.
Magacaygu waa Cabdikariin Siike oo ka mid ah dhallinyaradan farshaxanka ee iskood isku xilqaamay kana shaqaynaya howlaha bilicda iyo qurxinta magaaladooda Burco. Run ahaantii maalintii shalay ahayd ayaanu soo bilownay oo aan ka soo bilownay siroga galbeedka ee Cabdiraxmaan Tuur. Maantana waxaan ku xigsiinaynaa shaqadayada oo maalintii labaad socota sirogan aad arkaysaan Mujaahid Waraaba Cadde. Waxaan sidoo kale aanu doonaynaa inaan meelo badan oo muhiima sida waddooyinka iyo liimankooda markaasi aanu ka shaqayno oo markaasi shaqadayada aanu sii ballaadhino hadduu Ilahay idmayoy. Run ahaantii anagu si iskaya ayaan isku xilqaanay oo markaas annagoo xirfadeeda farshaxanka uga faa'iideynayna magaaladeeda, maskaxdeedana run ahaantii ka helay inaanu magaaladeeda quruxdeeda aanu markaasi aanu ka qayb qaadanno si ay ula jaan qaado magaalooyinka kale ee dhigeeda. Run ahaantii dad fara badan oo niyad ahaan, mooraal ahaan iyo run ahaantii cududba nagu taageeray way jiraan oo ay kow ka tahay jaamacadda Golis.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdillahi Siciid Kuuriya Artist. Kolleyto saaka waxaan leeyahay siroogii labaad ee Burco. Siroogii hore shalay quruxda ka soo baxday iyo siduu ahaa dee bulshada magaranaysaay feedback ka soo noqday laga dareemi karaa. Kanna waxaan rajaynaynaa in qurux badan ay ka soo baxdo. Kolley qodob waxaan odhanaynaa dadka siirooga ku dhow, qodobna waxaan odhanaynaa ganacsatada. Ganacsatada farriin baan shalay u dirnaa in maadaama dhallinyarada farshaxanku ay iyagu garteen inay magaaladii dhisaynkii iyo quruxdii ka guuxaysay maskaxdooda ayagu si voluntary ugu caawiyaan. Ganacsatadu shalay waxaan ugu baaqnay inay rinjiga kaga qayb qaataan. Markaa rinjigii waxaa ka soo jawaabay iminka oo ugu horreeya jaamacadda Golis. Waxaan rajaynaynaa ganacsatada kalena inay ka soo jawaabto.
Xildhibaan Mustafa Calaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo aan kula kulmay goobtaasi ay ka socotay qorshahaasi iskaa wax u qabsaa ayaa bogaadiyey dhallinyaradani, waxaana uu u mahadnaqay cid kastoo qayb ka qaadatay taabagelinta qorshahan kor loogu qaadayo bilicda magaalada Burco.
Waxaan la kulanay dhalinyaro diranayaala oo ka mida dhalinyarta xirfadooda gacmeed ku shaqaysta oo isdiray. Runtii waa farxad, waa raynrayn iyo bogaadin. Runtii in la garab istaago oo la dhiirigeliyo way mudan yihiin. Shalay toole sidaa arkayseen waxay ka bilaabeen rinjiyeyn iyo bilicin labada siiro ee siiroga weyn ee dowladda hoose ka soo horjeeda. Maantoo Jimcana waxay bilcintii iyo rinjiyeyntii ka wadaan siiroga kale ee ku yaala agagaarka masaajidka ama agagaarka stadiumka. Runtii dhallinyaradaasi iyagaa isdiray, cid allaale iyo cid ay taageero naftooda iyo bulshadooda cid aan ahayn ay ka helena runtii ma jirto. Annaka ka dowlad hoose ahaan waxa ay naga mudan yihiin bogaadin. Bulshaweyntana waxaanu tusaynaa oo aanu leenahay: bulshaweynay, dhallinyaradaa isdirtay waa aragtaan. Waxa keliya adduun ku horumaraa ee dal ku horumaraana waxa weeye da'yartiisa oo iskaashata iyo runtii iskaa wax u qabsada. Dhalinyarada waxaan la garab taaganahay waa bogaadin iyo dhiirigelin. Waxaanu leenahay oo fariintaan halkan ka diraya salaada maanta, maalintaa Jimco ay tahay, daawanayo waa dalkaagii, qof walba mas'uuliyad baa saaran.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.